Waa dhexdaas waxaan arkaya qolyaha hees heesayo dowlad bay wax ka sheegeenoo taageerayaashii dowladdan dislike waxa la yidhahda sameeyo waa laga saaray. Waa dee in yar dowlado taageersanaa intay farta u foorariyeen laga saaray.
Kulaha waa laga saaray heestii. Qoraalka ayaa la raacsiiyey qosol kikikik. Sheekh Shibili raaligelin ha ka bixiyo beentan. Waan aqbalaynaa hadduu raaligelin ka bixiyo. Haddii kale ma jiri doonto xasaanad naga celinaysa inaan soo saarno heesta Shibili Beenaale. Waxaan u haynaa Shibili ixtiraam, balse ma aqbalayno inuu faafiyo dacaayadaha nabar iyo naxdin. Waa waxba kama jiraan in heesta laga saaray barteena YouTube. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee warbaahinta wararka maanta. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee aad soo booqato bartan YouTube ee warbaahinta wararka maanta, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in sabscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee mar weliba hela islamarkaana haleela xogaga wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee halkan barta YouTube ee warbaahinta wararka maanta aynu idinkugu soo gudbino. Sidaa oo kale daawaday, muuqaalada aynu kuu soo gudbinayno haddii ay noqdaan kuwo aad ka hesho, waad sii sheer garayn kartaa si asxaabtaadu sidaada oo kale ay ugu xirnaadaan barta YouTube ee warbaahinta wararka maanta, islamarkaana ay kaga bogtaan barnaamijyaadka xiisaha badan ee halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawade, maxay tahay xiisadda soo cusboonaatay islamarkaana cirka isku shareertay ee u dhexayso shiiqa caanka ah ee Sheekh Shibili iyo kooxda Waayaha Cusub? Baraha bulshada waxaa aad u qabsaday qoraal bartooda gaarka ah ee baraha bulshada ay ka isticmaalaan kooxda Waayaha Cusub ay soo geliyeen, iyo sidaa oo kale muuqaal ay soo raacsiiyeen. Iyo muuqaalka ayaa waxa ay noqdeen mid aad loo hadal haye, islamarkaana baraha bulshada la isla dhex marayay, iyadoo kooxba markaa ay si kaga falcelinaysay muuqaalka ay soo geliyeen bartooda gaarka ah ee baraha bulshada ay ka isticmaalaan ee Facebook. Ayaa waxa uu ahaa Sheekh Shibili oo ka hadlayay hees dhowaan ay soo saareen, taa oo ay kaga hadlayeen islamarkaana ay ugu magac dareen Nabar iyo Naxdin. Shiiqa oo ka hadlaya arrimahaas ayaa waxa uu yiri sida tan.
Waa dhexdaas waxaan arkaya qolyaha hees heesayo dowlad bay wax ka sheegeenoo taageerayaashii dowladdan dislike waxa la yidhahda sameeyo waa laga saaray. Waa dee in yar dowlado taageersanaa intay farta u foorariyeen laga saaray.
Qaybta muuqaalka ah ee aad soo daawateen daawade, intaa kadib kooxda Waayaha Cusub haddaba sidee bay kaga soo falceliyeen kadib Sheekh Shibili kilibkaas yar ee aad ka soo daawateen muuqaalkaas kadib? Kooxda Waayaha Cusub ayaa bartooda gaarka ah ee baraha bulshada ay ka isticmaalaan ee Facebooka ayaa waxa ay soo dhigeen qoraal ay kaga caroodeen hadalka Sheekh Shibili, islamarkaana ay kaga soo jawaab celiyeen. Waxayna sheegeen in aad ay kaga xun yihiin shiiqa iyo sidaa oo kale wadaaddo dhowr ah oo baryihii u dambeeyey kooxda Waayaha Cusub dagaal xoogan ay kala dhexeeyeen. Waxayna sheegeen in baraha bulshada iyo sidaa oo kale heesaha iyo wadaadada waxyaabaha isku dhex markaas milay ay kala garan la'yihiin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qoraalka ay Facebookooda soo dhigeen, sidaa oo kale screenshot ay ka qaadeen qoraalka bartooda gaarka ah ay ka leeyihiin YouTube-ka, sidaa oo kale ay soo geliyeen. Qoraalka maxay kaga hadlayeen? Imise shiiq ayay sidaa oo kale marka laga taga Sheekh Shibili ay soo qaateen? Qoraalka iyo warbixinada gaarka ah ay kusoo qoreen ayaan daawadayaal marka kan idiin soo gudbin doonaa qormada iyo sida ay u qoran tahay. Kulaha waa laga saaray heestii. Qormada qoraalka qosol yar ayaa la raaciyey. Sheekh Shibili raaligelin ha ka bixiyo beentan. Waan aqbalaynaa hadduu raaligelin ka bixiyo. Haddii kale ma jiri doonto xasaanad naga celinaysa inaan soo saarno heesta Shibili Beenaale. Waxaan u haynaa Shibili ixtiraam, Balse ma ogolaanayno inuu faafiyo dacaayadaha Nabar iyo Naxdin. Waa waxba kama jiraan in heesta laga saaray barteena YouTube, balse waxaa laga yaabaa in culimmadii qayb ka noqdaan daawashada heesta Nabar iyo Naxdin. Linkiga heesta ayaa qormada qoraalka sidaa oo kale lasoo raaciyey. Mid yiraahda ha lagu cibaadaysto, mid yiraahda dislike janno ku bedelo, iyo mid dadka u sheega been ah in heestii laga saaray YouTube-ka. Sidaa oo kale qormada qoraalka ayaa mar kale qosol yar lasoo raaciyey. Waxaan sugnaa raaligelinta shiiqa, waa ilaa iyo Arbacada, wixii ka dambeeya waa xalaal xarfaheenu, howshu ha socoto, ayaa gabagabada qormada qoraalkan kooxda Waayaha Cusub bartooda gaarka ah ee Facebook ay kusoo qoreen lagu soo gabagabeeyey. Gabagabada qormada qoraalkan ayaa ahayd mid goodin ah, islamarkaana shiiqa loo sheegayay in ilaa iyo Arbacada khudbadiisa uu raaligelin ka bixiyo, haddii kale kooxdan ay diyaar u yihiin in markaas hees ay soo saaraan. Waxayna sheegeen in heesta ay ugu magac dari doonaan Shibili Beenaale. Waxaynu sugi doonaa islamarkaana aynu ka warsugaynaa xiisadda halkaa marayso gabagabadeeda. Bartan YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta alaaba daawadayaal waxaynu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha toddobaadka la isla dhex maraya baraha bulshada, annagoo si aad iyo aad ah usoo falanqayno, sidaa oo kale gabagabada runta halka ay saldhiganayso soo eegno, kadibna sidaa ayaan idinkugu soo gudbinaa. Toddobaad welibana waxaad halkan kala soconaysaan waxyaabaha ugu badan ee markaa baraha bulshadu ay isla dhex marayso islamarkaana la hadalhayo. Toddobaadkan hadalhaynta ugu badan ayaa waxa ay tahay kooxda Waayaha Cusub iyo Sheekh Shibili. Sidaa oo kale Waayaha Cusub ayaa waxay ku goodiyeen in Arbacada ay soo wadaan hees ay ugu magacdareen Shibili Beenaale, waa haddii markaas Sheekh Shibili hadal uu dhowaan uu sheegay uu raaligelin ka bixin waayo, sida ay markaas hadalka u dhigeen kooxda Waayaha Cusub. Waynu idiin soo gudbin doonaa xogta iyo markaas arrimaha kusoo kordha xiisadda u dhexaysa Sheekh Shibili iyo sidaas oo kale kooxda Waayaha Cusub. Bartan YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta ayaad kala socon doontaan arrimahaas, daawade.
Waa dhexdaas waxaan arkaya qolyaha hees heesayo dowlad bay wax ka sheegeenoo taageerayaashii dowladdan dislike waxa la yidhahda sameeyo waa laga saaray. Haddii in yar dowlado taageersanaa intay farta u foorariyeen laga saaray.
Wade mar kale iyo mar kale waad ku mahadsan tahay booqashada aad soo booqatay bartan YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta. Sidaa oo kale waxaynu kaaga mahad celinaynaa sidaa aalaaba aad ugu xiran tahay bartan YouTube. Waxaa sidaa oo kalead ku mahadsan tahay daawashada aad soo daawatay muuqaalka aan idiin soo gudbinay. Halkan waa barta YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta. Dhanka kale haddii aynu la hadalna daawadayaasha kale, waxaynu idinku wargelinaynaa islamarkaana idinkaga mahadcelinaynaa booqashada aad soo booqatay bartan YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta. Daawade, haddii aad adiguna nagu cusub tahay, subscribe noo saar, islamarkaana gambaleelka furo si aad u noqoto daawado mar weliba hela xogaga wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee halkan aan idinkugu soo gudbinno. Waxaan sidaa oo kale daawade kugu wargelinayaa, haddii aad ka hesho muuqaalada xiisaha badan ee halkan aan idinkugu soo gudbinayno, in asxaabtaadu sidaada oo kale aad usii sheergarayn karto si sidaada oo kale ay kaga bogtaan muuqaalada xiisaha badan ee bartan YouTube aynu idinkugu soo gudbinno. Toddobaad weliba daawade, sida horaan baan idinkugu sheegnay, waxaan idiin soo gudbin doonaa mid ka mid ah fanaaniinta taariikh nololeedkooda, kaa oo asxaabta ku xiran bartan YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta ay ku dooranayaan commentiska, islamarkaana tiro 10 ah halka ay gaarto ama fanaankii ay u codeeyaan ayaan taariikh nololeedkiisa gorfaynaa, islamarkaana aan idiin soo gudbin doonaa xog rasmi ah Oo ku saabsan taariikh nololeedka fanaanka markaa asxaabta ku xiran bartan YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta ay doortaan. Sidaa oo kale waxaan idiin soo gudbinaa waxyaabaha la isla dhex marayo baraha bulshada, annagoo xogtaas markaas falanqayno. Falanqayn kadibna gundhiga runta xogtaas ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa oo ah barta YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta. Mar kale iyo mar kale daawade, waad ku mahadsan tahay booqashada aadna soo booqatay.